Bisha soon hal mar ma niyeysan karaa? Maya, cala saxiix. Cala saxiix markaan ku ihahdo, culamada qaar baa khilaafsan waay. Soonka maalmihiisu lamid maaha salaada ragcadaheeda. Cibaadaadku waa labo cibaadaad isku xidhan oon kala asixi karin ilaa israacaan. Hal niyaa ku fillaata. Salaadii baa ka mida, cumradii baa ka mida. Cumrada arkaanteeda ilaa iswada raacisa ma asax, ma kala asaxayso, way isku asaxdaan. Salaaddii rukuucda soo asaxday, sujuud haddaadan raadinin raacin, iyadiina way buraysaa. Cumradii dawaafkii kuu soo asaxay, sacyigii haddaadan raacinin way buraysaa. Xajkii Carafo kuu soo asaxay, haddaadan dawaafkii ku darin wuu burayaa. Acmaal arkaanteedu isku asaxdoon kala asixin, camal waaxid ay la mid tahay oo hal niyo waayo. Acmaasha kala asaxdana sida soonkana mid walba gaarkiisa weeye. Soonku shalay haddaad soontay oo ku asaxay oo maanta kaa jabo, shalay miyuu saamayn? Shalay kaa jabin maayo. Maalin walba waa cibaado keligeed gaar u taagan oo bilaabata habeenkii in la bariyo ay tahay. Nabigu markuu leeyahay man lam yubayit isiyaama min alleyli, soonka ninkaan habeenkii ku barinin niyoonin, daahirkiisu maalin walba habeen gaaray leedahay. Hal habeenoo maalmihii soonka o dhan ka wada dhexeeya ma jiro. Saa darteed wasfigii habeenkii niyada la bariyo ahaa, hal habeenoo soonkii oo dhan uu wadaagoo loo wada baryaay ma jiro. Saa darteed cala saxiixi waa cibaado, asixitaankeeduna iskuma xirna. Mid walba gaarkeedu maalin walba u taagan yahay, gaarkiisuu niyo ugu baahan yahay. Wixii isaga jabiyana isagu gaar ku yahay. Haddaad shuruuddii asaxa ilaalisana isagu gaar u yahay. Kan iyo kan iskuma xidhna labada maalmood, laakiin waa cibaado isdaba socota oon shardi isu ahayn. Saa darteed niyadoodu way kala duwan tahay. Wabilahi towfiiq. Su-aasha kale maxay?
Soonka ma lagu dhaafaa?